Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaam dhammaantiin meel walba adduunkaa ka joogtiin. Waa walaashiina Xubbi, channelka iga daawanaysid waa Xubbi Lifestyle. Isku soo noqod wanaagsan, another video. Ya sida walaalkeen dhihi jiray, maasha Allah, ereygaas waxaan ku jeclahay CK mogta, another video, isku soo noqod wanaagsan, asaa ka koobiyey. Marka waxba ha u arkin. Asxaabteyda, waa idin jeclay dhammaantiina. Soo dhawaada meel walba adduunkaa ka joogtiin. Maanta sheeka fiicana idin hayo, walaalahayga dhammaantiina. Awal shay, subscribe saar channelka haddaa ku cusub tahay. Haddaa hore iila joogtin, waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo muuqaalka saa ula socotid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabi, horta maxaa la dhahay? Nima adduun joog maxaa aragta kuu laaba, ma fahanteen? Adduunka intaad joogto wax kastoo arkay, wax adi aas dhehyn haddana oo adoo faraxsan, maasha Allah tabaaraka, happy eh way ku toostay maanta, maasha Allah tabaaraka Allah. As dhehaysid ma aragtid wax adi aa filinayn weligaa ma kugu dhacin horta yaa. Marka wax walba adduunkan wax kasta waa la arkaa, Ilaahay wejigiis moogiye. Alxamdulilah, shuklaa, faraxsana. Awal shay, farxad Ilaah noo ziyaadiyo, idinkana Ilaah idin ziyaadiyo. Inta faraxsan, inta xanuunsan Ilaah ha caafiyo, ilaa awlaada ha noo caafiyo inta xanuunsan, inta fiyowna Ilaah ha caafiyo, inta fiyowna Ilaah u ziyaadiyo. Dadka caruurta haysata Ilaah u ziyaadiyo, inta caruurta haysan Ilaah ha siiyo. Awal shay duco waay, because inaa isku duceyn mar walba way fiican tahay, soo maa? Asxaabteyda qaaliga, maanta wax kale ma idiin wadi. Maanta weliga horta youtuber haddaa tahay, yaa wax walba waa la kulmay. Ani awalka intaa youtuber ahan adduunka dhan caadi iskahay, laakiin markaa youtuber noqoto wax kasta waa la kulmay, asxaabe. Qof adi awal caadi u kasaysay, maasha Allah tabarka, weliga aa ku xirneed, weliga aa jecleed, markaa youtuber noqotid waa raadinaysa maha? Laazim waa raadina. Awal waa ilaan waa isnaqaani, awalba waa iskasi jirnay. Anoo youtuber ahana aqoon ii lahayd. Markaa youtuber noqday, maxaa diidaa inaan ku imaado? Abaayo miyaha anin social media kusoo mase walaalkay social media kusoo biiray inaad dhahdid ma aa u sheegtid, because qofka walaalka wadaduu mar adina waa ku socotaaye, because qofkaas hadda heerkuu taagan yahay shalay anigaa gaarsiina, shacabkaa gaarsiisa maa. Ani hadda inta igu xiran shalay ma ika siinin markaan gurigay dhex fadhiyo. Maantana ummadaa igu xiran, dad qaaliya, dad qurux badan, dad maasha Allah qalbi fiicana igu xiran. 7000 wax yaraa iiga xiran, 7000 oo qof dad yar maa, asxaabi. Awal shay, aad iyo aad idinkaga macdana inta subscribe ii saartay, jazaakum Allah kheer idin leeyahay awal shay, iyo inta ii saari doontaba. Waan ogahay inay dad badan ii imaanayaan weli, yacni hamigeyga maka dhamaanin, yacni hamigeyga meel dheeroo haminaya. Insha Allah meel sare inaan gaarno, insha Allah billahi karim, waa gaari doonaa. Marka qof adiga aqoon aa isku leedahay, markaa social media kasoo biirtay, aa u tagtay mar, maxaa lagu dhahaa? Horta insha Allah ku sameynaa. Maxaa lagu dhahaa? Lambarkaaga ii sheeg. Maxaa lagu dhahaya? Linkigaa kusoo saara. Marka dambe waa u tagay, abaay miya haddaan ku imaaday, ii sameey. Ma lagugu adkay weligaaga yaa? Marka wax kasta waa lala kulmaa adduunkan, haddana waxba looma arko. Insha Allah ma loo joojinayo. Intaasna waxaa keentay qofka marka aa u tegaysid kalsooni iyo walaaltinimo. Waxaas dhahay yani qofkan kusoo dhaweynayaa ama maxaa la dhahaye, waxaa ka filinaysa waa ka helay camal. Mase dhehaysid mogta adi markaa gurigaa ka bixaysid mase qofkan aa u tegaysid wuu kuga adkayna ama because horaa isku taqaaneen. Marka laakiin dadka markay caan noqdaan, ummadda dhan maaha, dad badan oo waxaa arkay dadka saacido. Ani hadda dad badanaa igu xiran weliba oo caan ah oo isaaciday, maasha Allah, ilaah khayrasi, iyo dad caan ah oo caan ah, maasha Allah tabaaraka, aad iyo aad caan u ah, weligeyna isha ma isaarin oo ilaa abtinow sas ii sheergaraynaa fiidiyoday oo mar walba isaacidaya. Marka maxaa diiday qofkii isku meel aad joogteen oo aqoon isku laheedeen markaa u tagtid inuu kuga adkay? Maxaa u wacan? Dadka markay dhahaan dadka caanka ee kibrorshin waay, maxaa la dhaha, isla weyniyaa ku jirta, dadka ma soo dhaweystaan. Ummadda dhan ma aha inta social media ku jirta caanka maaha, laakiin balse waxaa saas loo dhahay dadaa ku jira, ma fahanteen? Dad badanaa ku jira oo ani aan goobjoogka, ani markaatika oo ani aan la kulmay, haddana waxba muu arkaya. Alxamdulilah, shukrillah. Heerka hadda maanta taagana Ilaah ka soko idinka i gaarsiiyey. Kadib hadda waxaa idinka codsanaya inaan kor iisii qaadin, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiinse waan la yaabay, arrin liyaab le igu noqotay, arrin aan ka filnaynay ahayd. Qofkaasayti waa aqoon aan u leeyahay, mana isdhehaynin awal shay markaan meesha u socday ama aan la kulmayay, yani wax fiicanaa ka sugaayay, laakiinse maysan dhicin. Haddana waxba mu arkayo qofkaas, xumaatana ma u qabin, laakiin maku ficneen mahano haadhe mase maya. Commenti kusoo qora, asxaabe, ma xuntahay mase fiican tahay? Qofaa awal adoo social media ku jiro taageeri jirti, daawan jirti, mar walba yacni ganacsi ka adeegan jirtay, maalintaa social media aa kusoo biirta masdhehni yacni waa kuga adkeyna, laakiin way dhacday mahano yaa qabataa ee qadar alle waa la qaataa la dhahay, soo maaha? Haddana wallaahi bilaahina arrin aan la yaabay noqotay, arrin ani aan filinaynay noqotay. Alxamdulilah, shukla. Maantana.
Heerkan hadda aan maanta joogo Ilaaha igaarsi, idinka igaarsiiseen. Intaas inka badan waa idinka sugaya, aana idinka filinaya asxaabteyda. Marka arrintaasa igu dhacday, maxaa ka dhihi leedaan asxaabay? Horta yaa ma wanaagsan tahay mase ma wanaagsana? Wallahi been ma idin sheegay, xaqiiqatan anay igu dhacday, ma fahanteen? Inkastoo maanta dad oo weliga isha isaarin oo adduunka daclihiis joogan yani isaacidaan, kor iisoo qaadaan, qof aan aqoon u lahay oo caan eh oo meesha aan ku noolahay igula noolna igu adkay, maxay ku dhacday? Maxay ku imaatay? Dadka markay caan noqdaan isla weyniyaa kusoo biirta, been maaha wallaahi, ma fahanteen? Laakiinse ceesh xayaatigaan leeyahay, waxaan adduun waaye. Maanta meesha iida joogta ka kor waa la gaari karaa, Ilaah agtiis wax kama aha. Insha Allah waa gaari doonaa. Ani markaan YouTube aan soo galayo masdhehaynin sida ugu dhaqsiyaaba. Dadku waxay dhihi jiraan, "Allah, YouTube xilliga ugu xumaayaa soo gashay, shuruudahaba adagba maba buuxin kartid shuruudahan," silii dhahay. Wallaahi bee ma sheegay, 8 bilood markaa aan maraay shuruudaha waa la ii buuxi. Hayeysiinteydana maasha Allah tabaaraka Allah ii furan, wax walba Ilaahay ma igu dhibin. Awal shay maxaa fiican markaa shaygan aad jecesha, xubbigaaga aa rabtid inaa gashid, waa awal shay inaa u istiqaareysaa. Insha Allah mar kalena waa ka sheekeyna, video kalaa ka sameynaya. Wax haddaa istiqaaro samaysid, hadduu kheyr yahay Ilaah igara, hadduu shar yahay Ilaah igara, hadduu kheyr yahay Ilaah iwaafaji aa dhahdid, kheyr hadduu ku yahay Ilaah ku waafaji. Ani waxaan aaminsanahay maalintan social media aan furtay because kheyr inuu i ahaayaba aaminsanahay, ma fahanteen? Yacni haddaaba ani aan wax xun aan soo gelinaynin, wax xun aan sameynaynin, cuntadaas aan sameynayo ama hadal qof walaalkayga aan ku taageerayo ama qof aan u hambalyeynayo aan aaminsanayo inaan wax fiican aan soo gelinayo is aaminsanayo, ma fahanteen? Marka asxaabta qaaliga, waa idinkaga mahadcelinaa videoga. Haddaaba inta soo gaartay, like, share, comment dhankaaga waaye. Insha Allah wixii fikradiina arrintaas ani igu dhacdina commentiga igula wadaagaa. Waxaa idinka codsanaya fikradiina inaad kasoo baxsatiin. Haddee ani camal adin taas kugu dhacday, waxaan rajeynaya inaa commenti aa igu soo qori doontid. Ani qosolaan ka qaaday, waan la yaabay qofkii hadda markaa arko waxaas dhaha bisinkiyo maxaa ka wadan saas. Iyo dad hadda waxaa soo baxay dad wallaahi hal wiig aan iska seyna, asxaabe, beem idiin sheega, hal wiigaa iska seynaa social media caan waay. Waxaa la dhahay maalin kasta imaaw, imaaw, anaa ku gacan qabanaya, imaaw, anaa maxaa la dhahay wax kula qabanaya, kaale io imaaw. Aniga ilmuuleska jaanis haynin. Insha Allah billahi kareem, mar dhow waa arki doontiin qofkaasna qofku yahay waa arki doontiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka adduunkan, adduunka saas waay, qof oo isla weyne ku jirto iyo qof oo adeeg kaseyna ku saaciidayo, wax walba waa la kulmay, ma fahanteen? Marka walaalahayga dhammaantiin, wallaahi bilaahi beem idin sheega, arrin la yaab la igu noqotay. Marka waxaa idin dhihi lahaayey, idinkana kolley waa qosli doontiin. Ani waa qoslay waana yaabay, laakiinse waxba uma arkaayo. Maasha Allah tabar, walaalahayga ayagan Ilaah u ziyaadiyo. Meesha iiga hadda maraayan ka korna waa gaari doonaa, ama meesha hadda joogan waa gaari doonaa, insha Allah billahi karim. Qofkana magaciisa ma rabi inaan sheego because ma fiicno qof walaalka haddana waxba uma qabi. Ani markaan aadayo waxaa islahay kolba yani qofka biniaadamka hadda alaqal hadda ku saacidid, maxaa sameynay? Linkigaa soo dhigay, easy waay, waa soo saarta. Walaalayaal, me gabadhan walaashan cusub hala soo dhaweey ama walaalkeen cusub hala soo dhaweey. Intaas le wax weyn maaha, intaasa waxaa lagaaga dhigaa wax weyn, ma fahanteen? Aa lagugu adkeynaa. Marka alxamdulilah, shukrillah, aad iyo aada u mahadsantihiin inta videogeyga daawato, inta subscribe i ahayna codsigaa subscribe ha ii saarto, inta hadda subscribe i ana meeshaana igu jirtiin. Weligiin waa idin jeclay dhammaantiina. Happy Lifestyle kusoo yaaca, ha lagu soo buuxsamo, ha lasoo buuxsamayaa. Marka subscribe dhankiina kasii wada, insha Allah billahi kariim. Video haddaa ka heshin walaalahaaga la share garay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.